Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta ka guddoomay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalkaasi Hindiya. Haddaba waa kan wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow oo warkaasi inoo faahfaahin doonaa.
Indeed, it is.
You know my country very well, Excellency. You are insider.
So many things.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Indiya u qaabilsanaan doona dalka Soomaaliya. Yeesh Farma oo ah safiirka cusub ee dowladda Indiya u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale ah u qaabilsanaha dowladda Indiya ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yeesh Farma ayaa ka wada hadlay arrimaha dhaqaalaha, nabadgelyada, burcadbadeeda iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Indiya u fadhin doona dalka Soomaaliya.
Excellency, my honor to bring and give it to you from the President of India. Documents, credential documents, accrediting me as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary on behalf of Government of India to the Republic of Somalia. Federal Republic of Somalia. My honor.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha dhiirigelinta ee maalgashiga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Ducaale Beyle, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in wadamo badan oo caalamka ka tirsan ay usoo diraan safiiro cusub. Waxaana uu tilmaamay in dowladaha Indiya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah.
Waxaa sii badanaya oo kale kuwa halkan Muqdisho dhexdeeda imanaya ayaa sii badanaya. Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsannahay. In yar haddaan ka soo qaado dalka Indiya, waxaad wada xasuusantihiin, wada garanaysaan, 20kii sannadood u dambeysay mooyaane intii ka horreysay in cilaaqaad aad iyo aad u weyn inaga dhexeeya waddankaas, inay dad badan oo Soomaaliyeed wax ku soo barteen oo madaxweyneynu ka mid yahay. 20kaas sannadood iyo dhowr iyo labaatankaas sannadood ee dhibaatada waddankeena haysatay, haddana weli dad Soomaaliyeed oo taga baa jiri jiray.
Yeesh Farma oo ah safiirka dowladda Indiya u fadhin doona dalka Soomaaliya ayaa sheegay in taariikh fog oo dhinaca siyaasadda, ganacsiga iyo waxbarashada ah ay ka dhexeyso dowladaha Indiya iyo Soomaaliya.
India and Somalia go back in history. They have always enjoyed a historically very warm, friendly, civilizational and cultural affinity. We had very good relations in the past, and the Somalian people have been very friendly. We honor and respect Somalian decision to have their own government, their own way of development. But historically speaking, India has always relished and enjoyed the friendly people of Somalia.
Dalka Indiya waxa uu dhacaa Koonfur Aasiya. Waxa uu dhanka bariga xuduudo la wadaagaa wadamada Bakistan, China, Nepal, Bhutan iyo Bangaladesh, waana wadanka toddobaad ee ugu weyn dunida. Dalka Indiya waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah wax soo saarka dhinaca warshadaha sida dunta, daawada, cuntada, shamiitada iyo macdanta. Badankood dadka ku nool dalka Indiya waa Muslimiin, halka dadka kale ee ku nool dalkaasina ay aaminsan yihiin diimaha kale ah Jainis, Hindus, Christian, Buddhist iyo Baha. Dalkan oo beri hore loo aqoon jiray Hinduu ayaa bishii Agoosto 1947-dii ka xoroobay dalka Ingiriiska. Sidaas ayuuna waayaha wadamada ugu caansan dhinaca wax soo saarka dunida ugu mid noqday dalka Indiya. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.